Marka waa la murmi jiray, waa ku qaqali jiray. Marka waxaan dhihi jiray, maxaa saan igale? Markaasa marka wuxuu ii sameeyey inuu xarig lugta iga xiro. Hooyadiis hataa ilaa hadda way noosha, maysa ogeyn.
La qof weyn hata soo xarig kuugu xira, laakiin xarig waa iska furi kartaa.
Maya, waxa aan silig.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa gabar ayaa hadashay adiga waxyaala nin gabar ay u dhashay, arrintaas iyo waxyaalahaas ayay ka hadashay gabartii social media wariya nin ayaa wareystay iyadoo ooheys ayaan TikTok iyo meelahaas ku arkay. Kaas waxa aan kama aan soo qaadan, laakiin waxaan la yaabay TikTok ayaan arkay dad barnaamijkaas ka hadlayo, qof walbo ra'yigiisa iyo sidee waxa ula tahay. Okay, waxaad ogaataa Soomaalida dhan ayaa waxay naqatay CID wax la dhahayo. CID markaan ku dhahayo waxay tahay qof walbo wuxuu allaalo wixii markaas oo social media la keeno, baaritaankii lagu sameeyo ilaa iyo dabada jirdeeda, run iyo been wixii ay tahay waa la isku soo dardaraa ayaa meesha lala imaanaya. Okay, arrintaas ayaan rabaa in aan wax ka dhihi karna aan ka dhahno, laakiin arrinta oo hadda gabartaas ma haynin, laakiin meel page meeshaan ah ayaan galay, waxaan arkay dad u yaraan ah adiga todoba qofood miyaa ilaa iyo sideed qofood miyaa mise lix qofood oo arrintaas ka hadlaysa, qaabka ay u hadlayaan iyo waxyaalaha iyo qof walba fikirkeeda. Okay, fikryadii ayaan soo aruurinay ayaan rabaa inaan ka hadalno. Okay, dhegeysi wacan.
Dhinacana waa degnaa, ogow yaa.
Gaal jecel Fiiriya, waa idin siinaynaa gaal jecel iyo waxaa la rabaa kiiskan in nin wiilkan gaal jecel ee wariyaha ee muwaadinka ah in kiiskiisa oo Hiiraan la ceebeeyo. Labadan cid waxaa la rabaa in ma aragta jamba loo kala dhex rido ilaa haddaa Habargidir idinka yeelo Islaam
Sax. Okay, ciyaalka xaafadda hal mid oo weli aana dhicin kiiska weli ma dhicin gabadhan gabadha magaceeda Xanaan Soomaan ciyaalka xaafadda.
oo weli ay dhicin ilmo dabageedna Haa, ilmo dabageedna sawirka ayaa la soo wada qaateen hooyadiina
Xanaan Xanaan subo Ciyaalka isugu waa dhagaa Xanaan gabadhan waxaa arkaysiin 48 saacadood ama 72 saacadood oo media inay soo gasho oo tiraahdo aniga raaligelinaa bixinaa, maskaxdayda ma joogin ama waa xanuunsanaa ama waa la sexray, sheekadaas soo galay.
Haa, ama biyo wax laygu daray.
Sababtoo waana ku daari karaa haddaa rabto, waa kusoo diri karaa, waa daari kartaa, sababtoo ah kiiskaani.
Okay, mid wuxuu taagan yahay micnahan mid weriye ah oo la dhibaateeyey arrintii oo micnaha ninka weriyaha ahaay qabiilka uu micnaha oo eedeynta oo ka soo jeedsaday, arrintaas ayaa la rabaa in lagu daboolo arrintan gabartan ee wadato. Gabarta sidii qabiilkeeda ay ku sheegeen in ay tahay beesha Saleebaan. Ninka weriyahan dadka uu ka cabahayen ay yihiin beesha Saleebaan. Okay, dadkan micnaha qof walba ra'yigeeda ayay ka hadlaysaa, aan dhegeysan haddana.
Sababtoo waxaa soo hadlay familiga gabadha, war waa ku baryaynaa wiilkii hore gaal jecel ayaa lala soo hadlay, waa ku baryaynaa kiiskaa ka hadlin, sababtoo ah gabadha ninkii dambe ee mehersatay ayaa taleefanka ka qabtay wiilka gaal jecel Stockholm joogo Sweden.
Haa, Ah,
Sheekada marka way qaraxday, gabadhi waa la furay intay banaanka imaanin. Yaa beri guursana, yaa beri gabar Habargidir u dhawaa, magac sharafta wax inay ku dheeshay.
Haa, waa run.
Ani marka waxaa markhaati ka ah qabiilada kaleeto Soomaalida oo zinaysto oo idhahay aniga gabar ka mid ah Abgaala waa ceeslaa, weli maantana waxay qabiil kale sheegatay. Uqsimu billahi ku dhawayaa, Soomaali markay qabiiladii magacyada loogu dheelooyaa, laakiin raggii wax samaysaa ku dheelooyo.
Haa,
Sheekada fahma, dad yar yaraatiina ku socda.
kala
War hal mar hal mar meegasi lejan oo sugaa kaa soo horreeyay hal mar isku saaca.
War maya, waxaa idin weydiiyey salo, waxaa idin weydiiyey horta maya, wax yar, wax yar, wax yar, maxaa tahay hadal badan maba hadli rabiba. War haddii Cirka haddii isbaara lagu arko Habargidir u taalla, haddana adduunkayba noo wada dhigan.
Macawislaayow sii.
Waxaa u malaysaa in micnaha qof walba xogta inta oo haayo ayuu meesha la yimiday. Saas ay tahayna gabadh ayaa meesha maamulo ka ah, ayaa micnaha meesha dadka isku wada keentay. Gabartii ayaa qof walba mar walba qof walba hadalka leh waxay taagan tahay hebel ha hadlo, hebel ha hadlo, hebel ha hadlo, ileen meesha ayay waxay ka tahay maxkamadda qofka ugu sarreeya. Okay, noo sii wad.
War fiiri.
Ummadda inay isku dirtay keligeed soo hortay rabtaa.
Ha.
Haa, waxay rabtaa ma taqaannaa sheekadan isku dir weynaa ka socdo Hiiraan yaa say tahay warkiisaa lagu socday maalmaha baraha bulshada jaa ila minute ayagaa qabsadeen warniyo ciddaa waa sir badiyin ku soco muuska ku gal.
Okay. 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 Okay, walaasha aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ciyaalka xaafadda.
Thank you.
Horta siduu horta free Somali si toosa u aqaanaa, si toos oo ka dhawaajiye waaye. Horta been ma ahan arrinta, arrimo siyaasadeedsan waaye oo dhanka ay siyaasadda horta ku lifaaqan. Teedii kalena waxyaalo badan waxaa jiro oo caqliga saliimka uusan qaadanaynin. Gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed isqabo weligeed isxumay jirin. Ninka raggana waa waxaa waaye boqolaal xun waa ku jirtaa, hal iyo laba iyo saddex iyo 15 maaragtay, boqolaal xun waa ku jirtaa ragga Soomaaliyeed, laakiin sidaas oo dhan uma wada xuma. Xaqiiqda marka laga hadlaayo in gabar Soomaaliyeed ay lugta ka xirtaan oo, maaragtay sidii dee
Qof walbo ra'yigeeda iyo micnaha dadka ay kala duwan yihiin. Qofna wuxuu eeda saarayaa gabarta, qofna adiga waxaad u malaysaa in micnaha gabarta hadaladeeda inay soo qaateen. Qof walba wuxuu taagan yahay saan waay, saan waay, saan waay. Okay, gabarta kolley sawirkeedna waad arki doontiin, micnaha qaybta ugu sareysa gabarta halka sawir oo saaran waaye, mafahante, oo gabarta gacmaha iclaanka u saaran yahay waaye. Okay, waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska ee ku nooshahay gabarta. Wiilka micnaha arrinta ay ka sheegahaysan Sweden ayuu ku nool yahay. Arrinta hadda la sheegayna waxay tahay oo dadkan hadda ay faaqdayan waxay tahay in gabarta iyadoo nin qabo in ay guursatay nin kale, arrintaasna ay dabool ay rabto inay dadaboosho sida dadka ay sheegayan. Allahu aclam.
Xoolihii oo kale lugta laga xirto. Fiiri, waxyaalo badan oo aqliga saliimka uu diidayay afkeeda ka dhawaajisay. Horta waxaa ka mid ah hadda reerkan oo gabadha habargidirnimo u dhibaateynayay. Horta nin gabar uu qabiil ahaan inuu u dhibaateynaya lama ahan aniga xaqiiqda marka ka hadlayo. Si kale fiiri, hal mar Haa, hal mar si kale inuu u dhibaateeyo waa laga yaabaa, siyaalo kale ninka ragga inuu gabadha u dhibaateeyo waa laga yaabaa, aas qabiil ahaan lagama yaabo.
Labada qabiil isma dagaalsano.
Xataa haddii labadaas qabiil dagaal ka dhexeeya, xitaa inuu ninka gabadhiisa oo xiladiisa inuu ugu dhibaateeyo lagama yaabo. Laakiin kasoo gudub, reerka maaragtay gabadha iyada la dhalato ka weynay qabeen oo ilmo u dhashay sida afkeeda ay ka sheegayso. Okay, taas maxaa loo dhibaawatay waaye oo maqabiyo looga dhigi waaye oo lugta looga xiro waaye?
Loo dili waayo.
In laisweydiiyo aaday u mudan tahay. Midda kale, gabdhaha hadallada aad isku khilaafaan. Waxay leedahay hooyada igu darnayd dhihi jirta, hooyada dhibaatay jirta. Marna waxay leedahay hooyada maba ogeyn ilaa abtinaa ma ogeyn ma ogeyn leedahay.
Familka dhanba ma ogeyn inaa
Ma ogeyn leedahay, haa. Marna waxay leedahay familka albaabka cuntada iisoo dhigi jiray. See adiga macnaha si macquul wariyaha ku celinaya? Fiiri, wariyaha naftigiisa ku celinaya. Mar kale waxay leedahay lugta xirig ugu xirnaa. Wuxuu leeyahay qof weyn ahayd, ciyaal maad ahayn, xirig maxaa iskaga furi weysay ayaan la ku
Waxaad u malaysaaba in micnaha hadda gabarta ninkii qabay walaalkiisa ayaa arrinta hadlay ayaa la taagan yahay. Wuxuu taagan yahay wiilna micnaha kule dadku ay ka diideen hadalla micnaha macquul ay ahayn ayuu meesha ku yiri. Kule codkiisa waad maqli doontiin. In aan mar labaad aniga afkeyga aan ka dhaho ma jecli. Okay, waxaad ogaataa in micnaha gabartan micnaha ay u danaanaysaa layiri ninkii wariye ah dhibaateeyey ayay micnaha ayay arrinta ka hadli doontaa, ayay micnaha arrinta qabiil ahaan ay u difaaciyeen. Okay, gabartan ninkaas qabiil ahaan ay u difaacayso. Okay, gabarteeda aabihii dhalay, gabarteedna waa gabar weyn oo hadda qaangaar ah, yaraan 20 jirto. Okay, gabarteeda micnaha ajaafe, gabarteeda aabaheed ay ajaafayso ayay nin isku qabiil ay yihiin ay u difaacaysaa sidii ay sheegayeen.
Weliba ku celinaa, waxay leedahay silsiladaa ku xirnaa, sariirtaa kula xirnaa. Fiiri, okay, wuxuu leeyahay qof weyn ayaa sariirta maxaa iskaga furi weyse? Hadallada maca qof dibna silsilad lagu xiro, sariir lagu xiro, ma furi waayo. Sariir waa naqaanaa, kor kor waa iskaga qaadi waayo kulaha caqligii midhaa halaas ma gaarsiisanayn. Waxyaalo badan waxaa jiro.
Cadow kasta oo leedahay naag nin qabaaho inuu lugta ka xirto, ilmo inuu ka dhala ay guri u joogto ma rabin hadduu xataa nin waalan yahay.
Hadduu nin waaliya xataa. Marka waxyaalo badan oo
Guriga ii jooga, ilmahayna ii dhala, cid bili aadana maskaxda inta warkaas gashata dhegeysan kartaa ma jirto.
Aadoon. Marka waxyaalaha badan oo isdiidaya waxaa kaloo kamid ah, mataqaanaa, mar waxay ku leedahay cariishaa degnayn, mar waxay ku leedahay waxaa degnayn sar.
Waa been la
Okay, xataa waxa kuga qalqashaan dhihi karnaa. Waxay ku leedahay gabar Soomaa, gabar Xawaadlaha maaragtay arrinteeda la wadaagay oo u sheegtay dhibaatada ay haysato. Okay, gabadha Xawaadlaha maxay u aamustay? Maxay u hadli weysay? Maxay u qeli weysay? Maxay u dhihi weysay ciddan gabar masaakiin ee dulminooyaan oo ay qabaan ay dulminooyaan? Maxay u dhihi weysay? Ilaan Soomaali waa naqaanaa, Soomaali qabiil kama jiro. Fiiri, qabiilka TikToka iyo qurbaha waa xaqiiqada marka laga hadlaayo, moogtaa wadankii waxaa waaye dadka walaalo waaye, ehel iyo qaraabo iyo tol waaye, isku dhow yihiin. Wixii dhibaato oo jiraan way ka hadlaan, ma fahantay? Iyagoo qabiil laga dhigin aasi adaa gadaal ku dari doona.
Caawinaa tiri gabadha, waan ku caawinaa dhehday oo Xawaadlaha sheegay.
Okay, micnaha gabar meeshaan waxay ay taagan tahay, micnaha gabartan hadaladeeda hadallo isku toosan ma ahan. Hadaladeeda marwa sidii ay sheegayaan qoftan, micnaha ma cododkeeda, micnaha wararkeeda warar ishayo ma aha. Calashan hadaladeeda hadallo qalafsan ayaa ku jiro, qof been sheegaysa waaye ayaa qaar taagan yihiin. Qaarka kalena waxay taagan yihiin micnaha qof aan qalad ka gelin, sidee micnaha adini oo nin iida qabi, sidee micnaha arrintaas ay ugu been sheegi kartaa, qaar ayaa taagan. Laakiin gabar kalena waxay taagan tahay qoftan way ay laba codlaysay, micnaha maadaama ay laba codlaysay, sariirna lagu xiray, sariirta lugteeda lagu Okay, sariir lugteeda hadii lagu xiray oo lagu xiray sariirta lugteeda, sariirta inay kor u qaadato lugta xirig ma ka baxsan karto, mana bixi karto. Cajiib. Okay, nasiibad.
Gabar Habargidir oo maqaayad halkaa ku lahaa jirto, taasa ku aan kuugu sheegtay waay ay ugu gudbin weyday arrinteeda.
Maxay ugu gudbi weyso? Fir, okay, walaasheedaa soo laabato oo u imaatay, walaasheed dhibaatada maxay ugu sheegi weyse? Waa lii dila, waa lii xirasaana liigu sameyn waaya, maxay u dhihi weyse?
Ma u sheeginay tiri. Mideeda kale waxay tiri marna waxay tiri fiiriyaa way isqalaafta sheekada si fiican. Dadka horta sheekada si fiican inay u dhegeystaan waa aniga sheekada saytaha u dhegeystay. Waxay tiri waan dhalay shan naagooda waxay iiga fadhiisteenay tiri caloosha, nolosheedu wax ka been badan, shan naagooda caloosha iiga fadhiisatay tiri. Markaan dhalay walaasheeya umul iigu timid, ninkaygoo raalli ka aheynaa la iwada shiirka Xamaraa la igeeyay tiri.
Marna waa kasoo fakada leedahay.
Haddana waxay tiri, haddana waxay leedahay.
Okay, waxaan la yaabay baryahan, waxaan la yaabay mataqaanaa, waxaan la yaabay waxay tahay naagta iyo ninkan markii khilaaf yar oo soo dhex galo arrintii qoyska, barnaamijkii qoyska ka jiray, maxaa loo keenaa public social media? Arrintaas laguma xali karo maadaama arrin family ay tahay. Laguma xali karo in micnaha qoftan iyo qofkan in arrintooda hoos ay u dhaqaan, arrintooda familka ah oo qaas ku ah inaysan keenin. Cajiib.
Waa ka soo fakada cunugii ka soo tegey.
Waa kasoo Ha, dhowr bir dhawaan.
Ilma adeerayaalo anagu.
Okay, hadda Xanaan ma ogtiin? Xanaan, fiiri, Xanaan iyo Alcadaala inuu Xanaan abtiga abti u yahay ma ogtiin? Oo walaashiis dhalay, walaashiisa dhashay Alcadaala, Xanaan walaashiisa dhala, abti uu yahay. Marka barnaamijkan waxaa la rabaa mataqaanaa odobaalkan ee daraad la xirtay Cabdulla Muumin Wuxuu ahaa dee nin aftahana adduunkao dhan indhihiisa ay u jeedaan uu ahaa.
Wiilgaalaa la rabaa.
Fiiri, nin adduunkao dhan indhihiisa u jeeda, xataa ninka fiiri, hal mar.
Fiiri, waa sheekaysteen. Waxa may horta mud naga gala markaa waa sheekaysateen, waxa artida sheegtaa.
Waxaba ugu sii yaab badan.
Qaalido waa ku siinaynaa aboo, muud naga gal baliis, hana qasinaha.
Ha, waa ku siinaa la jiro.
Muud naga gal.
Fiiri.
Waxa ugu yaabka badan waxay tahay, makuu sheegaa?
Waa idin siinaynaa. Anaga saaxiib.
Wax kalaba ha sheegato, wax kaleetaba ha sheegata, laakiin ninka qabiilkaasuu ahaa, taasaa qalad eh.
Qabiil in la sheego, haa, oo haddana la yidhaha qabiilkii waa wada xun
Haa, qabiilka boqolkiiba 100 qalad
Sheekada sheeka
yihiin.
waaye.
Haa, maxaa isleeyahay?
ilmaan caadi ah. Okay, nabad.
Qabiilkii waa wada xun yihiin, dumarkii ay saas u wada galaan.
Aha.
Qabiilka iyo personalka hala kala saaro. Ku soco, ku soco.
Haddana kulli waa ka soo hadleen, ciddaasoo dhan waa ka soo hadleen.
Edo hee. Haa.
Dagaalaaba u galaynayaba taagan yihiin.
Haa, waa ku siinaynaa ardoon abo, wax yar wiilkaana ay dhamaysanayo ay ku soco.
Marka ninka Cabdulla Muumina daraad markii uu lasoo bixi rabay oo xukunkiisa u dhamaaday, waxaa waaye odobaalka diyaaradda xataa waa laga celiyay, barka laga celiyey oo safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka iyo xataa si qasba diyaaradda usoo saareen oo kasoo direen waddanka. Marka adiga ninka xataa wadda uu soo bixi rabaa mar dhawaad ilaa yiraahdo. Marka afaarahaasa waxaa la rabaa in tashuush loo furo, laga hortagaa la rabaa. Fahmaysaa? Si siyaasadeedsanaa la rabaa in tashuush lagu furo oo maaragtay laga hortago. Laakiin horta budgetka ay soo dhisteen iyo filinkii ay soo dhisteen xoogaa uu ku halaabay oo xaqa sidiisa waxaa la haddii afka laga qabto xitaa feeruhu ka dilaacaa. Gabadhan ninkan waa isqabeen, sax waaye, iyagoo isjecel oo isku maaragtay israbo ay kala tegeen oo kala dhoofeen. Iyadan Ingiriiska gashay, ninkaana kasoo daba dhoofo Sweden imaaday. Laakiin waxyaalo kaloo aan qurux badnayn halkaas ka dhacay, ma fahantay? Oo gabadhan iyadoo la qabo in nin Isaaq iska guursa.
Waa maqashaan kolle, meeshaan waa maxkamad, kolle maxkamad camal waaye, ileen qof walbo ra'yi ayuu meesha la yimid oo ugu hadlaayo yartan walaashay ah iyo wiilka.
Arrintood ayay ka hadlayaan. Gabartan in nin kala guursatay ayaa meesha lagu caddeeyey in micnaha wiilka walaalkiisa ah in arrimo badan oo ka hadlay meesha ayaa la keenay. Kolley meesha waxaa u malaysaa maxkamad inay tahay garta lagu gooy.
Oo Sweden guri loogu maaragtay gabadhan loogu diyaariyay inay ku wada kulmaan, wada yimaadaan.
Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, jaafada dhaaf, inaad jaafada dhaaf, gabar walaal, gabar Soomaali walaal jaafinaysa.
Jaaifa maahan. Wax jaa'ifa kuma sheegayo, wax jaa'ifa kuma sheegayo, wax jaa'ifa ma ku sheegayo niyo.
Alla kala xishooda, laakiin
Dhibaatada ku jirtay dadkaas dictator meesha kama jiraya. This is my room.
Qabiil meesha ma yaalo.
Maya, wax jaa'ifa ma sheegayo, wax xaqiiqa ah huwa firi, wax xaqiiqa ah huwa ku sheegay aniga.
Wiilka ah naa dhamaysto.
Uda ha dhamaysteen Maxamuud, uda bal uda.
Walaa waa idin tuura, aniga qolkayga negative dhan waa u diidanahay.
Ah, waxa ah huwa kuu sheegaa oo
Wiilka ha dhamaysto.
Waa mahadsantaa baay.
See ku soco.
Waa mahadsantaa baay. Waa mahadsantaa baay. Ani gabadha walaashay waa ma aflagaadina, ma caayna, laakiin wixii jira sida u jiraan aan u sheegaa, ma fahamta? Oo Ilaahay ila ogyahay oo ogahay, aa usoo ogaaday, weliba si hoose ah usoo ogaadaa kuu sheegaa, ma fahamta? Oo Ilaahay ila ogyahay. Marka gabadha waxaa jirta in Sweden, Stockholm, weliba guri loogu diyaariyey oo nin adeerkeeda meesha joogo guri ugu diyaariyey. Gabadhii ee soo socotay weliba ee u imaan rabtay, waa u imaan rabtay, ninkeeda inuu u imaaday rabtay. Maalin laba maalin ka hor intaas maalin aan ninkii Isaaqa qabay aa taleefanka ka qabtay ninkan oo ku dhahay: "Haa, islaantaa ka sheekanaysa maxaa waaye? Gabadha anaa qabo, uur ii leedahay, maxaa kaa qaldan? Uur yara ii leedahay iyo gabadhan gabadha weyn ee wadato iyo aniga anaa dhalay, maaragtay, iyadana anaa qabay, maxaa idinka qaldan?" Oo dagaal meesha ka dhacay, familkii labada famil ee isdagaaleen, ee qayle iyo buuq ka dhalatay meesha, hadalka halkaas lagu soo afgembiyey, hadalka halkaas kusoo jarmay, gabadha ninkan iska furay. Xataa ninka hadda gabar Sacadoo qabaa, fiiri, gabar kaloo Habar Gidiroo Sacadoo qabaa, ilmo ka dhalay. Waa fahantaa maleyna, ma fahmaysaa? Waa hadal xaqiiqa, waa ninka maaragtay reerkiisa dhow, aniga walaalkiisa dhowaas naqaanaa, ma fahmaysaa? Marka nin hadda ninka nin gabar Habar Gidir kaloo qabo, Sacad qabo waayo halkaa degan. Marka arrinta arrin saas silsilad ah waaye, laakiin
Waxaad u malaysaabo in micnaha arrintaas in qof walbo ra'yigeeda, qof walba inay ra'yigeeda ay ka hadlayso. Okay, no what.
Laakiin gabar horta reer Hiiraan oo dhan waxaa waaye xaggaas iyo cagta soo wada marayso, dad gunay ka wada dhigtay dumarka. Fiiri, mid ku caddaynaysa taas waxay kamid tahay, mataqaanaa, aniga maanta haddaa qof xirto oo ah qof maaragtay macqiyo karito, adna ay ugu fiirsato, dacan dembigu waa igula jirtaa, ma fahante?
Haa, waa sax.
Marka hadda reer Hiiraan oo dhan waxaa waa dulmigu waa wada qabaan, burush xaarna waa la wada mariyey, ma fahmaysaa?
Haa.
Warka taa ku fidha dee Fortune.
Sax.
Ma hadalna.
Suga abo, ha dhamaysto wiilka.
Fortune, ma hadalna.
Ha dhamaysto.
Waa dhamey, waa soo kufiyey, ku soco, ku soco.
Okay, waxaan siinaynaa marka.
Ah, dee bes ida ida.
One second, wiilkaan jawaabaya.
Aba dee.
Meesha nin walba waa hadlooyaa fikirkiisa.
Maya, anu dee Fortuna in adeer waa hadla dee, meel buuqa ku jira wadda maraya, hal daqiiq bas ku hadla, waa dega.
Ha isxanaajinin, waa lagu siinayaa.
Xanaaq ma dee horta meesha anu dee qabiilka gabar laga xumeynay ma ihiye, wixii garaadgayga ka hadlaa bes.
Xanaajina nimayo.
Okay, hal second.
Bes iida ay marka iida ku fogo.
Wiilkan oo hadda hadlaya u jawaabaya. One second.
Walaale, annaga saf ku jirnay, marka maxaa dhaca?
Abba ku barya.
Ma iska bootiya?
Maxamuud ida.
Insha Allah khayra waxa waaye.
Maya, ma boodaay.
Maxamuud
Ana hadda laba erayaa meeshaan ku dhex maqlay.
Maxamuud abba iida waa ku barya dee waa digi rabaa inaad u qaadida.
Mar gabadhi leeyahay
Okay, asxaabteyda ah, sida aad u jeedaan sideedan qofood micnaha waxa ay ka hadlaysa waxay tahay qof walba ra'yiga iyo arrinta gabarta ay ka dhawaajisay, qof walba sidee ila tahay iyo xogta oo soo helay iyo waxyaalihii ayuu qof walba meesha la yimid. Kole wax walba oo jiro horta Allahu aclam minay gabartan waxay ay sheegaysa sax ay yihiin, inay been ay yihiin, laakiin dadka bini'aadamka waxay tahay dadka aqliga saaxiibku ah. Gabartan wareysiga ay bixisay, wariyihii oo iyada wareysaha ayaa arrimo badan hataa ka diiday. Micnaha waxyaala qaarkood waxaa jirto aqliga bini'aadamka uusan qaadihin ayaa jiro. Okay, waxyaalahaas waxaa ka mid ah in ay sheegtay sariir lugteeda lagu xiray. Sariir lugteedna, sariirta dhulka kuma jirto, dhulkana kuma dhisna, ileen sariirta kor ayaa loo qaadi karaa, loo xerigna waa laga bixi karaa. Waxyaalahaas waxyaala wariyaha oo ka diiday iyo waxyaalahaas ay ahayd. Waa dadkan walaalahii ah meesha ku jiran, qof walba ra'yigiis iyo sida sheekada ay la tahay iyo dhibaatada meesha ay ka socoto, waxyaalahaas ay ka hadleen. Kolle wixii jirto Allahu aclam. Waxay leeyahay walaalahay qaaliga ah, aniga intaas ayaa maanta idin hay. Kolle inta qof aad aragta arrintaas ka hadlayso fikirkooda ayay ka hadleen, adna fikirkaada waa nagula wadaagi kartaa commentiga haddii waxaas wax ka duwan aad hayso oo cadday karo in gabartan laga gardaran yahay iyo inay gardaran tahay. Okay, asxaabteyda qaaliga, inta hor nala joogto waxaan idin leeyahay walaal qaali noo share garay, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad iskarab noo saartaa saad mar walbo xogteena aad ula socoto. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Bye bye asxaabteyda.